Tiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, dagaalada xoogan ee militariga Etoobiya iyo ciidamada mucaaradka ku haradamayaan duleedka Addis Ababa iyo deegaanada gebi ahaanba ku hareeraysan caasimada dalkaasi Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday warar aada u culus, iyadoo gebi ahaanba lahaanshaha deegaanada xuduudka dhaca ee Eritrea ku sheegtay inay yihiin dhul dalka Eritrea, halgan dheer ay dhulkaasi kula wareegeen, Itoobiyana una boos uga banaanayn gebi ahaanba deegaanadaasi, dagaal xooganna ay ka xigaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya labada dal uu cirka isku sii shareerayo. Soomaaliya iyo Itoobiya ayay xaaladoodu taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo kursi gaaban iskugu fadhiya, mid walbaba uu doonaya midka kale inuu dabin xooggan u dhigo, salkan dhulka ugu dhufto, iyo xaaladda siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraysa. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo galay maalmihii ugu adkaa iyo saacadihii ugu adkaa, ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo qulqul ahaa gebi ahaana weji kale u yeelay siyaasadda cakiran ee ka taagan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Elyaas Gaboose oo noqday ruug caddaa weyn, gebi ahaana aad moodo Kismaayo in looga bixi doono ama gebi ahaanba looga soo tegi doono, ayaa qorshayaal waaweyn ku dhawaaqay. Sidoo kale taliska militariga Soomaaliya ee Kismaayo loo daabulayo deegaanada ku hareeraysan ama gebi ahaanba deegaanadii ay ciidanka dowladdu qabsadeen ayaa war culus ku dhawaaqay. Somaliland oo gebi ahaanba weji kala yeelatay, Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabooyin culculus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo Eritrea. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda siyaasadeed way cakiran tahay. Eritrea waxay sheegatay dhul ay Etoobiya leedahay iyo ku tiri waan deegaameynay, annagaana degayna, cid naga qaadi kartana male. Itoobiyana dee duulaan bay isu diyaarinaysay oo Addis Ababa iyo gebi ahaanba dhulkaas o dhan waa laga dareemayaa diyaar garowga ciidan ee socda. Marka maxaan ka ogsoonahay khilaafkan labada dal? Dee waraysigii madaxweynaha dalka Eritrea uu dhawaan waraysi warbaahinta siiyeyna ee waad ogeed ayadana siduu u hadlay, uu sheegay dhulkaasi dhiig iyo dhacaan badan baa nagaga qubtay buu yidhi, xabad un baa nalagaga saari karaa, laakiin mid aan kaga baxayno ciyaar ciyaar maaha. Marka maxaa ugu dambeeyey xadka labada dal?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan guud ahaanba halkan ka salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Shidow, sidaad la socotaba ama bulshaweynta Soomaaliyeed ay la socdaanba, waraysiga ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ku soo hagaagay kadib hal maalin markii dhoolatus ay Etoobiya ku sheegtay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee sanadan miilaadiga ay sameeyaan inuu noqon doono. Suuragal ay tahay bay dhaheen in cadowga Etoobiya aanu ku jabino oo uu noqdo kii ugu dambeeyey dhoolatus aan soo bandhigno, kadibna aan dee cadowganaga aanu iska celino, ayuu waraysigii kusoo hagaagay. Waraysigaasi waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu sheegay waxyaabo badan ba horta ka hadlay. Qodobada haddii aan soo koobo, wuxuu sheegay isbahaysigii dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, wuxuu sheegay in uu ahaa mid looga tashanayay Red Sea-da ama Badda Cas looga tashanayay, oo wadamadaasi ay wada marto ay ka dhexsa sida Soomaaliya, haddii abehe kuusoo mogoliya, Eritrea iyo weliba Masar. Masarna waxa weeyaan canshuuraba ay ka qaado oo dakhli uu ka soo galo. Laakiin wuxuu yihi Etoobiya wax oga jaban dee ma garanayno, wadamada xabiiska ee muqlaqa ayay ka mid tahay. Marka kama dhigna buuri haddii anagu aan badahanaga ka tashanayno in Etoobiya duulaan lagu qaadaya, kama dhigna buuri. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu, Etoobiya haddii aysan iyadu duulaan wadin, maxaa iyada badday ka siiyey buuri ama ka galay buuri isbahaysigaasi? Marka arrimo fara badan oo noocaas uu ka hadlay. Dhanka kale wuxuu sheegay oo iyadana muhiim ah, iyadoo laga yaabo saacadaha soo socda inay ka jawaabto Etoobiya, in deegaano aada u ballaadhan oo xuduudka la leh dalka Eritrea inay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Eritrea. Wuxuuna sheegay inayna ciyaar uga baxaynin dalkaasi, deegaanadaasina ay yihiin deegaano ka mida Eritrea. Sababtan waxaa lagu sheegay oo warbaahintu ay tilmaantay in halkaasi la deegaameeyey oo dad Eritrean oo cusub la dejiyeyba, oo dowladda Eritrea ay dejisay oo mushaara lagu siiyo oo ilmahoodii iyo ciyaalkoodii askarta ay wataan.
Oo askar ilaa 100,000 gaadhaysa gebi ahaanba deegaanadaasi ay joogaan. Haddaba arrimahaasoo idil buu ka hadlay, Itoobiyana kamayna hadlin. Wuxuu kaloo sheegay in haddiiba Etoobiya xataa looga baxayo deegaanadaasi oo iyadu ay ku doodayso inay leedahay, in deegaanadaasi dhiiggii dhacaan buu ku baxay, loogana baahan yahay lacaga aada u fara badan oo Etoobiya xataa haddiiba kafada la saaray ayna rogi karin in looga baahan yahay. Si kastoy noqotaba, waxa weeyaan Etoobiya dhulkaa laga haysto wuxuu la mid yahay dhulka maanta ay Soomaalida ay ku dhibayso Itoobiyaanku, waayo gobolka Gedo iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhul ballaaran bay Itoobiyaanku ka degan yihiin. Yacni tudiinu kamaa tudiina baa la dhahaa, sidaad adigu wax u ihaanaysatay unbaa adiguna lagu ihaanaysan. Marka waxa weeyaan Eritreyaanku oo ciidamo 100,000 gaadhaya haddayna kaba badnayn ayaa deegaanada ku sugan. Xadka hadda kala qaybiya Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudan iyagaa jooga, iyagaa maamulaya. Midda labaad, waxay kaloo dhex galeen qabaa'ilkii deganaa deegaanadaasi bay dhex galeen. Ciidamo maleeshiyaad oo iyaga taabacsan bay u sameeyeen. Waxay u sameeyeen, maxaan ku dhahay, traffic bay u sameeyeen, iyagaa maamulo, canshuuraha ka qaadaba. Marka ninka lagu magacaabo Doctor Abiy Axmed wuxuu la daala dhacahayaa siyaasad mugdi ayuu la daala dhacahayaa. Dhanka kale, shir baa ka dhacay meesha lagu magacaabo Addis Ababa oo muddo 3 beri ah socday oo madaxyaweynta EPP da ay isugu yimaadeen. Shirkaas waxyaabaha lagu ifinayay ko waxaa ka ah mustaqbalka dalka Etoobiya iyo jihada uu socdo. Abiye wax badan baad moodaa inuu isku laabay oo isku laaqay oo uusan magaranaysa wax badan kala cadaynin. Wuxuu sheegay itijaaha Etoobiya inay tahay inay isballaariyaan badahana ay dee dabcan magaranaysa meel kastoo danta Etoobiya ay ku jirto inay gaadhaan, walow kaana badahaba ha noqotee. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in ciidamo 40 gaadhayo oo si aada u qalabaysan in Etoobiya ay kaga sugan yihiin wadamo kale sida Faransiiska iyo, inkastuusu magac dhabin, Israel iyo wadamo kale uu sheegay. Laakiin ciidamadaasi waxaa loo tababaray wax kale ma ah, waa dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Eritrea unbay doonaysaa inay ku qabsato. Marka qorshahan Oromada ee hadda socda waa qorshe xawli ku socda, waa qorshe weyn. Waxaad ogeyd maalintii shalay in ay waday oo ay leeyihiin waxaanu la galay nin hadda ka hor laga ceydhiyo OLA da oo ay sheegeen inuusan ciidan iyo tabarba ku lahayn ayay.
Waa baxsan tahay, Faragodow. Dagaallo culusoo waxaa jira u dhexeeya xogaga Fano iyo militariga ee dalka Ethiopia. Muuqaalo ayay labaduba baahinayaan, ay guulo ku sheeganayaan ama ay ku sheegayaan inuu yahay ciidamo gacantooda soo galay, xogaga iska soo horjeedaanna ay ka qabteen dhalinyaro da-yaraho. Waxaa la arkayay ciidamadaasi maaragtay lasoo bandhigay ah oo lagu sheegay inay yihiin gebi ahaanba da-yarta Etoobiya oo waxbarasho la-aan ay ku dhacday, una kala hayaamaya dhanka dagaalyahanada sida weyn isu haya. Gebi ahaanna lacag la-aanta iyo dhibaatada haysata ay ku qasbanaadeen baa layidhi inay qoriga qaataan oy naftooda ay wax u raadiyaan. Marka da-yartan aadka u tirada badan ee ciidamada qoranaysa militariga mucaaradka, soo lama dhihi karo dalku waddadii dagaalka unbuu kusii soconaya, maadaama da-yartii wax kaloo lagu mashquuliya la waayo on qoriga ahayn?
Horta Etoobiya waxaad moodaa inuu sii kala geynayo Doctor Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Sababtuna wax kale ma aha, Shidow. Sababtu waxa weeye, haddii behe kuusama ogol yahay, Etoobiya 3dii sane ugu dambeysayba wax baasay ardadii ma jirto. Ardadana wasaaradda tacliinta ama waxbarashada ee dalkaasi Etoobiya, minister of waxaanay dhahaan tamarta ama waxaanay dhahaan Etoobiya ugu magacaabaan, ayaa waxaan ayaa dejisayba. Marka waadna og tahay oo de nin mucaarad muddo dheer soo ahaa oo xisbi ka yimid baana yaa Kan wasiirka waxbarashada ah.
Yaha kan wasiirka waxbarashada.
Marka waa la isla wixii baa hoos loo dhigay.
Muxuu ahaa, 7 Ginbot meed.
Marka wixii baa hoos loo dhigay, kadibna waxa weeye ardadii odil baa la daadiyay. Ardadii shaqa ma hayaan, meel kaloo aadaan ma jirto. Dhalinyarada, maxaan ku dhahay, Etoobiya waa dad aad u fara badan weeye. Maca dowlad deegaanka Soomaalida waa la wada riday oo 3dii sano ugu dambeysaba way ku wada dhaceen. Marka Abiye wuxuu u bandhigay dhalinyaradaasi, shacabka Etoobiya ee dhalinyaradaas soo koraysay, in ay ka faa'iidaystaan ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Laakiin intooda badan way garab mareen oo qabyaalad iyo qurun baa dhex gashay ciidamada Etoobiya, waxayna u galeen xooga gafaano. Waxaana la arkayay dee iyagoo aad u fara badan oo ciidamo oo kumanaan oo dhalinyaro ah oo funaanadaha yararka ee, maxaan ku dhahay, isboortiga wada qaba inay isugu dhiibhayeen, u tagahayeen xooga gafaano, oo ay markaa ku tilmaamayaan dalka Etoobiya wax laga sii dhowrta ma jirto, deegaanka Amxaarada wax laga dhowrtaa ma jirto. Wuxuu marahayaa marxaladii ugu dambeysay, waxaana muhiima bay dhaheen inay Etoobiya kala tashato. Marka qori ereyo noocaas oo kale aan arkaya iyagoo boodhar kusoo qorahaya, xaaladda Itoobiyana waa laga dayrinaya. Dhanka kale, xooga gafaano dagaaladii in dhawaalaba ay wadeen waa ay soo cuslaadeen oo waxa weeye ayaga iyo Etoobiya waa garab banin leeway. Magaalooyinka hadda lagu dagaalamayo meelaan sidaa uga fogeyn oo hadda 80 kilomitr u jirta Addis Ababa ayaguna dagaalka hadda ka socda.
Dagaalkaasi marka ma aha dagaal hadda haddii eebahay kuusama ogolyahay midho ay ka keenayso dowladda Etoobiya. Markii ciidankii ugu faraha badnaa ee 3dii bilood ee ugu dambeysay hadda dagaalada lagu jiray, ciidankii ugu faraha badnaa waxay isu dhiibeen xooga Gafaana isu dhiibeen, waana arrimaha keenaya in dib loogu noqdo gebi ahaanba systemka ciidamada. Oo hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in Birhanu Jula laga bedeli doono gebi ahaanba taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena taliyaha lugta, ninkii la oran jiray, haddii eebahay kuusama ogolyahay, Tadhase Ababe, laftigiisu far baa ku godan, waana nin dee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda wey. Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya gebi ahaanba way cakiran tahay, lamana saadaalin karo ninka lagu magacaabo Shidow meesha ay ku dambeyn doonto. Laakiin waxay u muuqataa Etoobiya in dagaaladana ay sii socon doonaan, in waxa weeyaan Addis Ababana ay noqon doonto galaba ninley, in ma garanaysaa Oromaduna iyo Amxaaradu fara isa saari doonaan, in Tigreega.